100 qofood oo kala qaadanayna kalaasyo kala duwan ah. 100kaas marka ugu horeysa waxaa u sameynaa orientation. Orientationka markaa iskugu keena, aan fahansiino programkan iyo siduu u caawinayo iyo siday beri noqonayaan iyo dadkii ka qalin jibiyey siday noqdeen oo dhan aan u sharaxno. Kadib su-aalaha ay ogolaana inayna weydiiyaan. Su-aalahooda inta badan soo laalaabanaysa oo mar walba soo laabato oo aan, maxaa la dhahaye, ay qasabtaa micnaha inay mar walba imaado, waxaa kow ka ah: fikradeyda hadday aan la imaado oo tababarka la igu sameeyo, kadib haddii la iga xado maxaa sameynaa?
Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaasi xogogaal u ah. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dadweynahoodu ay dhalinyaro u badan yihiin. Waxaa la sheegaa dadweynaha Soomaaliya in ka badan 70% in ay dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradaas waxaa saameyn weyn ku yeesha shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta. Haddaba qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa guud ahaan shaqo la'aanta ka jirta dalka, gaar ahaan saameynta ay dhalinyaradu ku leedahay. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa hababka lagula tacaali karo shaqo la'aanta dhalinyarada soo wajahda. Waxaa marti iigu ah Marwo Bahja Shuuriye oo ah agaasimaha macadka Simad iLab, kaas oo ka taageera dhalinyarada arrimaha hal abuurka ganacsiga iyo xirfadaha kala duwan. Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast.
Aad ayaa umahadsan tahay Aweys, waan dhawahay. Somali Public Agendana aad ayay umahadsan yihiin inay igu soo casuumeen barnaamijkan.
Ustaad Bahja, guud ahaan Soomaaliya shaqa la'aanta ka jirta iyo duruufaha ku hareersan shaqa la'aantaas maxaad nooga sheegi kartaa oon ku bilaaban karnaa?
Waa mahadsan tahay marka hore. Waayahan dambe horta waxbarashada dalka aaday usoo hagaagaysay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada kasoo qalin jebinaya weliba jaamacadaha aad ayay u fara badnaayeen, oo statisticska ay soo saaraan, maxaa la dhahaa, waxaa lagu qiyaasayay in sanad kastaba lasoo saaro wax ku dhow 20,000 oo dhalinyaro ah.
Waa kuwa jaamacadaha ka baxa.
kuwa Jaamacadaha kasoo baxa. Dhammaantood ma wada galaan suuqa shaqada sababo iyo duruufo jir awgood. Qaarkood yar ayaa u suurta gashay inay suuqa kusoo biiraan. Shaqa la'aanta wadanka markii la xisaabinayana waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarada shaqa la'aanta haysta inay ku dhowdahay wax 30% gaaraya. Taasoo duruufo badan ku xeereysan. Duruufahaas waxaa ka mid ah marka hore anaga inaanan lahayn suuq aad u ballaaran oo lamida suuqyada adduunka. Tusaale ahaan oo kale inaanan lahayn multinational companies ama kambaniyada wadamo badan ay wada leeyihiin, taas oo dhalinyaro fara badan shaqaaleysiin karta. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira company ilaa iyo 500,000 oo qofood shaqaaleysiin kara.
Oo meelo kala duwan ka shaqeeya, dowlado kala duwan xarumo ku leh.
Yeah. So marka suuqa noocaas oo kaleeta ama lihin, waxaa leenahay suuq hadda soo kabanayo, maxaa la dhahaa, shirkadihiisa iska xadidan yihiin, dhalinta ka shaqeyn kartana ay aad u yar tahay. Marka qodobka koowaad waa in suuqeen horta uu yar yahay. Qodobka labaad oo aan la dafiri karinna waxaa waaye in dhalinyarada naftirkooda xirfadaha ay leeyihiin ama jaamacadaha waxa ay kasoo barteen iyo suuqa baahidiisa inay aad u kala duwan tahay. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa in dhalinyaro fara badan ay kasoo baxdo caafimaadka iyo habmaamulka dowladeed, laakiin suuqa inuu hadda baahida taagan oo aad ugu badan tahay xirfadaha dijitaalka loo baahan yahay iyo waxyaabo kale oo la xiriira. Mar walbana sanad walba haddii lasoo saaro kumanaan qof oo eriyadii ama meeshii aan loo baahnayn oo suuqa uusan u baahnayn haddii lasoo saaro, dhalinyaradaas waxay u dambeynayaan shaqo la'aan. So xirfadaha marka oo ka jirta wax loo yaqaano mismatching iyo dhalinyaro fara badan oo haddii xataa xirfadaha ilaan wax la horumarin kara waaye. Haddii jaamacadihii ka qalin jebiyaan kadibna aan ku baraarugsanayn inay xirfadihii suuqa u baahnaa inay dhisaan ama aysan lahaynba xirfado uu suuqa ku qaadan karo inaysan lahayn, ayadana waxay ka mid tahay daruufaha ku geedaaman ee, maxaa la dhahaa, shaqa la'aanta.
Yani dadka wacyigoodan marka hore sareynin markay jaamacadaha bilaabayaan, waxaa laga yaabaa weli inay doortaan qeybo aan hadda Casri ahayn oo suuqii aan la jaan qaadi karin markay kasoo qalin jibiyaan.
Aad iyo aad. Taasaa dhihi karnaa. Waxaana keenayso dugsigeeni sare iyo, maxaa la dhahaa, manhajyadeeni oo aan u diyaarsanaynin in qofka Soomaaliga ah uu u diyaariyo xaggee baahida badan ka jirtaa iyo xaggee adiga ka qayb qaadan kartaa.
Casrigan la jooga hadda.
Ha, marka waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada, sida annagaba nagu soo wada dhacday, markuu dugsiga sare kasoo qalin jibiyo, qof dadku tala weydiisanaa: maxaa ku biiraa, maxaa fiican, ii sheeg. Qof wuxuu leeyahay caafimaad, qof wuxuu leeyahay computerka aad, qof wuxuu leeyahay, markuu wajaha wareeraya, kadibna meeluu iska dooranaya. Meeshaas markuu iska doorto, uu 4-tii sano dhigto jaamacadda ama 5 sano kadib, uu arkayaa markuu soo qalin jibiyo in baahidan suuqa aysan ka jirin. Oo maanta tusaale ahaan oo kale public administration oo kale markuu qof kasoo qalin jibiyo, kumanaan kasii horeysana ay suuqa ay sii joogaan ayagoo, maxaa la dhahayay, xafiisyo oo shaqa la'aan oo xafiisyo dowladeed aan aysan qaadan karin. Waa ogtahay xafiisyadeena dowladeed inta number ay heli karaan ama la qaadan karo. So markaas kadib uu xaqiiqsanayaa in xirfadiisii iyo ama wuxuu soo bartay iyo suuqa aysan isku mid ahayn. Markaas haddana waxay kusii kala duwan yihiin qofka inuu xirfad markaa suuq u baahanta uu raadsado ama inuu, maxaa la dhahayay, shaqa la'aan iska joogo.
Aad iyo aad.
Yeah. So marka
Taas waa mismatching waaye oo la xiriiray shaqadii iyo inaysan islahayn.
Iyo naftarkeedana ay ku jirto dhalinyarada naftarkooda oo maxaa la dhahaa, xirfadaha ku yar yihiin. Oo hadday waxaan kasoo galnaa umaleynaa qodobkan dugsiga sare naftarkooda markay dhiganayaan wacyi badan ma lahan oo xaggee rabaan. Kadibna markay jaamacadihii dhiganayaan, arday waxaa laga yaabaa in uu inta badan xoogga saaro besle waxbarashada jaamacadda, laakiin xirfad kaloo dheeraad ah Inuusan sameyn.
Inuusan baranin.
Because tusaalahaan oo kale, qofka markuu baranayo business administration, business administrationka waxaa jiro xirfado badan oo ku gadaaman, kaasoo qofka hadduu barto inta uu jaamacadda dhiganayo, uu si gooni ama asaga naftiisa si gooni iskaga isku baro ama meelo uu ka barto, uu hadhow u fududeyn karto inuu suuqa shaqada ku biiro. Tusaale ahaan oo kale, digital marketing inuu barto, waxyaabo la xiriira ganacsigan.
Oo ah digital marketing?
Digital marketingka, maxaa la xayeysiinta online-ka inuu barto. Hadhow marka waxay saacideyneysaa marka uu kasoo qalinjibiyey jaamacadda, haddii uu shaqo ku helo business administration bachelorkiisa waa okay, hadduu ku waayana xirfad la xiriirta ayuu shaqo ku heli karaa. Marka xirfad yaridana aaday, maxaa la dhahay, ay ka mid tahay daruufaha ku gadaaman. Sidoo kaleetana dhalinyaro fara badan oo aan aadin farsamada gacanta, ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa in dhalinyaradoo dhan markay iskuulaadka soo qalinjibiyaan ay rabaan inay jaamacado ku biiraan, jaamacadihii markay ka qalinjibiyaan kadibna dhammaantood ay rabaan xafiisyo. Laakiin haddii 20-kaas kun oo qofood oo sanad walba soo qalinjibinaysa, haddii 10,000 ka mid ah farsamada gacanta ay aadi lahayd, waxay dabooli lahaayeen shaqooyin fara badan oo magaalka u baahan yahay, ay dadka u baahan yihiin ay dabooli lahaayeen, ayagana ay u noqon lahayd wax oo ay lacag ay ku helaan oo bilo ah, kaasoo ay ku maamulan karaan naftooda iyo qoysaskooda. So ayadana meeshay ku jirtaa hal abuurka dalka oo asagana, maxaa la dhahaa, ganacsiyada oo hal abuurkooda aad u yar, waxay ka qayb qaadanaysaa naftirkeeda in shaqo la'aanta ay badan tahay, because ganacsi walba hadduu isku dayo in ganacsi asaga la mid ah uu aasaaso, intuu shaqaaleysiiyo uu shaqaaleysiiyo, wax badan oo shaqaale ma la qaadan karo. Laakiin hadduu ganacsigan ka fakaro, especially ganacsatada Soomaaliyeed ay ka fakaraan ganacsiyo waaweyn oo hal abuur leh inay wadanka keenaan, kaas oo shaqaaleysiin karo kumanaan qofood, aad ay u fiicnaan
Meelo aan hore loo tijaabin oo kaleeto inay ganacsi ka sameeyaan oo kaleeto. Aad iyo aad.
Daruufahaas oo dhan aan ku gadaamanaan dhihi lahaa dhalinyarada iyo shaqa la'aanta.
Aad iyo aad. Waxaa jirta oraah caana oo dadka qaar ay ku hadaaqaan marka laga hadlayo suuqa shaqada Soomaaliya iyo laga yaabo guud ahaan adduunyada, oo taasoo noqonaysa tusaale ahaan in aysan shaqo la'aan suuqa ka jirin, laakiin ay jirto xirfad la'aan. Maxaa ku macneyn lahayd oraahdaas?
Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa horta labadaba way jirtaa. Sida hadda soo sheegayba, xirfadaha dhalinyaradana aaday u yar tahay. Suuqa shaqadana dadka u qaadan karana aad ayay u yaryihiin. Laakiin waxaan aad u adkeynayaa, maadaama, maxaa la dhahaa, Simad iLab aan agaasim ka ahay oo aan arko dhalinyaro fara badan maalin walbana la macaamilo. Qodob aad u weyn oo waxaa dhihi lahaa ilaa iyo 60% ee gaarayo dhalinyarada Soomaaliyeed xirfad la'aanteeda ayaa Sababo badan ka qayb qaadanaysa, maxaa la dhahaa, shaqa la-aanta.
Shaqo Helid la'aanta.
Sababtan waxaa waaye, waxaa arkaysaa shaqooyin dhalinyaro Soomaaliyeed ay xirfadeeda intay bartaan ay sameyn lahaayeen ayaa banaanka loo aadaa oo, maxaa la dhahaa, ajaanib lasoo shaqaaleysiiyaa. Xaqiiqatan ajaanibta wadanka xataa waxaa lagu sheegaa wax ku dhow 5,000 oo, maxaa la dhahaa, ajaanib ah inay wadankii ay joogaan, ay ka shaqeeyaan. So marka taasna waxay ku tusinaysaa xirfado fara badan oo, maxaa la dhahaa, dadkaas loo soo doortay inaysan dhalinyaradii Soomaaliyeed aysan ku fiicneynin. Xirfadaha marka waxaan dhihi lahaa xirfadaha waa qodob aad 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 u weyn oo ku gadaaman shaqo la-aanta dhalinyarada.
Tusaalayaal ma heli karnaa, masalan waxyaabo fudud oo qofka uu baran kari lahaa intuu jaamacadda dhigto oo xirfad ahaan u baran lahaa oo haddana aysan ku baraarugsanayn dhalinyarada, tusaale ahaan?
Xirfadahan horta oo digital marketing dhehe, digital skills wax loo yaqaano ama xirfadaha oo digitalka ah.
Oo internetka iyo online-ka la xiriira.
Xirfadahaas oo kale waa xirfado aada iskaga fudud. Waayahan dambena maadaama ee adduunka teknolojiyadiisa aada usii badatay, waa xirfado uu qof walba uusan ka maarmi karin, ganacsi walba uusan ka maarmi karin. Hadday noqoto ayada qaabka hab online-ka, qaabka wax loo xayeysiiyo, hadday noqoto nashqadeynta iyo designada, hadday noqoto website-yada qaabka loo dhisi lahaa, maxaa la dhahaa, mobile applications sida qaabka loo dhisi lahaa, waxaasoo dhan, maxaa la dhahaa, waa xirfado yaryar oo qofka jaamacadda intuu dhigto uu, maxaa la dhahaa, uu baran karo. Just ay u baahan tahay inuu ku baraarugsanaado. Sidoo kale waxaa jirta xirfado oo Soomaalideena aan ka faano, sida TVET programs kuwa loo yaqaano ama farsamada gacanta.
Dugsiyada farsamada gacanta.
Dugsiyada farsamada gacantaha. Taas oo kaleeto waxaa ka mid ah in qofka uu barto korontada oo kaleeto, qaabka uu guryaha loo gelinayo, inuu barto, maxaa la dhahaa, tubooyinka, waxyaabahaas oo kale ahaa, wixii farsamo gacanta oo dhan.
Tubada, tubooyinka sida loo
Inta badan xirfadahaas dhalinyarada mabu arkaan inay muhiim tahay, laakiin waa meel muhiim ah oo inta milyan ee magaalada degan qof kasta oo ka mid ah waa wax uu baahi u qabo, u baahan yahay waaye. Taasna, maxaa la dhahay, waxay ka mid tahay tusaalayaasha qofka uu asagoo jaamacadiisa dhiganayo uu, maxaa la dhahay, baran karo. Waxaana jirto macaahid fara badan oo waayahan dambe aada uga shaqeeyo, maxaa la dhahaa, kobcinta xirfadaha Farsamadaas gacantana in dhalinyaro fara badan aysan aadin waxaa kow ka ah mindsetka ama Soomaaliya.
xirfadaha gacanta. Aragtida ay Soomaalida ka haysato.
Aragtida ay Soomaalida ka haysata aad iyo aad. Aysan u arkinba shaqo muhiim ah inaysan u arkin. Waxaa laga yaabaa ayadoo shaqadiina hadduu maanta uu baran lahaa oo ka shaqeyn lahaa inay siin lahayd shaqada uu maanta uu raadinayo lacag ka badan inay siin lahayd, laakiin uusan u arkinba shaqo oo fiican, because waxaa waalidkii gurigii joogaa wuxuu leeyahay intaasoo sano wax kusoo baraya, hadda maa korontiista noqotay. Example fiican oo ani nafteeda ahaan oo, maxaa la dhahaa, aan wajahay waxaa ka mid ahaa markaa dugsigii sare dhameeyey. Waxaa aada u raadinayay talooyin fara badan oo xaggee wax ka bartaa oo jaamacadda ah. Markii dambe talooyin fara badan aan helay, waxaan xaqiiqsaday inaan agricultureka ama beeraha inaan ku biiro. Waxaa xasuustaa markaa go-aankaas qaatay, waalidka ula laabtay. Marka waxaan dhahay go-aankii waa soo gaaray, waxaa ku biirayaa kuliyadda beeraha. Ayadoo laga niqaashay, lagu qanacsanayn ah, haddana, maxaa la dhahaa, aabe iyo hooyo waahi dheh waa iga tageen. Banaanka markuu aabbo u baxay, waxaa waaye tala dadaa lasoo taliyeen. Markaas waxaa la dhahay, gabadhii xagga ku biiraysaa? Markaasuu dhaha, beeraha baranaya dhehaysa. War hadda may masaar qaadanaysaa ee suuqa galaysaa ee, maxaa la dhahaa, shaqo gacanta qabanay, beer soo falaysaa, waxaas waxbarasho maana ka qabo gabadha.
beer soo falaysaa.
So marka waxay ka mid tahay waxyaabaha oo bulshada ka dhex jiro oo imagine marka hadda waxay ahayd examplekaas besle qof oo beeraha ah baranayo, laakiin hadduu qofka dhaho waxaa baranayaa tubiista ama, maxaa la dhahaa, koronto iyo ama sida, maxaa la dhahaa, AC oo kaleeto loo cilad bixi iyo waalidka.
Aad iyo aad. Korontaan baranaya. Ama guryaha sida loo rinjiyey oo kaleete.
Wuxuu dhahayaa khasaaro 4 sano maxaa lacag kasoo bixinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxay ka mid tahay taasna bulshada wacyigeeda oo aan dhisnaynin.
Agaasim Bahja, waxaad hadda agaasim ka tahay Simad iLab oo arrimahan hal abuurka ganacsiga iyo xirfadaha ee dhalinyarada ka taageera.
Aragtidan see ku timid markeedii hore? Sideese Simad iLab kaalin uga qaadataa yareynta shaqo la'aanta dhalinyarada?
Aada umahadsan tahay. Su-aal muhiim ah waaye. Jaamacadda Simad waxay soo kordhisay macadka Simad iLab 2019-kii. Ujeedo xoogan oo waxaa laga lahaa waxyaabihii aan hadda kasoo sheekeynayno ahayd yareynta shaqa la-aanta wadanka. Sida loo yareyn karna, waxyaabaha ugu horeeya aan ka qaban karno waxay ahayd in dhalinyarada xirfadahooda aada loo kabo. Jaamacadda Simad marka waqtigaas la joogay laba xababa waxay u arkaysay caqabad inay bulshada ku tahay, khaasatan dadka oo jaamacadaha dhigtaan ama dhameeyeen. Dhalinyaradaas waxaa kow ka ahaa in xirfadooda communicationka ama wada xiriirka ay ka mid tahay luqadda Englishka inuu aada u hooseeyey. Sidoo kaleetana, maxaa la dhahaa, xirfadahoodana aada u yaraa. So labadaba waxay ka qaadatay in programyo kala duwan ay soo kordhiso si, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii ay kor ugu kacdo.
Xagga luqadda, xirfadda luqadda iyo xagga
iyo xagga oo xirfadaha.
Xirfadaha.
Xagga luqadda marka, maxaa la dhahaa, waxaa lasoo kordhiyay center la dhahayo IML oo Englishka laga barto. Xagga, maxaa la dhahaa, xirfadahan waxaa lasoo kordhiyey Simad iLab oo marka hore ku bilaabay in ganacsiyada uu tababaro, si ganacsiyadii ayagana u shaqaaleysiiyaan dhalinyaro kaleeto lamid ah. Kadibna waxaan kusoo darnay qeybtan kaleeto oo xirfadaha hadda suuqa u baahan yahay, inaan qiimeyn ku sameyno wuxuu suuq u baahan yahay, dhalinyaradina maxay, maxaa la dhahaa, ay la-yihiin, labadiiba aan isku keenno. Ujeedada ugu horeysa oo loo bilaabo taasay aheeday. Waxyaabaha ay xaqiijisay marka, muddo 5-6 sano ku dhow ayaan soo shaqeynaynay. Waxyaabaha ay xaqiijisay waxaa kow ka ah in aan tababarnay dhalinyaro ka badan 3000 oo dhalinyaro ah. Sidoo kaleetana aan qeybaha aan ku tababarnana waxaa kow ka ah xirfadahan digitalka loo yaqaano skillska. Taasoo, maxaa la dhahayay, suuqa shaqada aada ugu baahnaa waayahan dambe. Sidoo kale waxaa kamid ah qeybaha ganacsiyada, in ganacsiya loo tababaray inay sameystaan, maxaa yeelay arday fara badan waxaa jirto oo jaamacadaha markay soo dhameeyeen ama kasoo qalinjibiyeen aysan ku baraarugsaninba inay ganacsi sameysan karaan. Marka xirfadahan naftirkeeda in ganacsiga la baro, dhalinyaro fara badan ayaa kasoo faa'iideysatay.
Oo iskooda ganacsi u abuurtaan.
Iskood ganacsi u abuurtaan, fikrada ay keenaan. Marka waxa 3000 oo dhalinyaro tababar u sameynay, 100 start up wax ku dhow ama 100 ganacsiyo yaryar ayaan soo saarnay inta aan shaqeynaynay.
Qeybaha kala duwan ee laabka hadda oo ka shaqeeya, isay u shaqeeyaan qeybahaas kala duwan, maxaad noo sheegi kartaa?
Qaabab kala duwan aan u shaqeynaa. Waxaa kow ka ah in programyadeena ay horta aada u kala duwan yihiin. Sida hadaayaba kasoo dhawaajiyey, ee kow ka tahay xirfadahan digital skillska loo yaqaano, ee kamid tahay xirfadaha ganacsiga iyo xirfado kaloo yaryar oo la halmaalo oo yacni qeybahaas soo dhexgeli kara. Sidoo kaleeto qaababka aan u shaqeyno waxaa kow ka ah in dhalinyarada markaa tababarayna aan ku tababarno wax loo yaqaano student centered learning, yacni ama ardayga inuu asaga isagoo, maxaa la dhahay, fasalkiisa ku jiro inuu wax ku barto, micnaa ardayga centerka ah. Yacni jaamacadaha markii la joogo ama iskuulaadka, inta badan macalinka wax bara, 80% markii fasalka la joogo asagaa wax bara. Laakiin macadka wuxuu uga duwan yahay 80% intuu anaga nala joogo asagaa wax baranayo. Qofka macalinka ah bas waxaa waaye qof oo hage ah waaye, wuu hagayaa. Tusaale ahaan oo kale, hadduu xirfadaha digitalka baranayo, laptopkiisa soo qaadanaya, classku imaanaya, hab qaab online loo xayeysiiyo, digital skill, digital marketing oo kale markuu baranayo ama xayeysiinta online-ka, isla markaas ayuu ganacsi aasaasaya, ganacsigaasuu xayeysiin u sameynaa ama ganacsi uu yaqaano xayeysiin u sameynaa. So marka cashirada uu qaadanayo dhan waxay ku saleysan tahay practicalkaas ama gacantaas waxa uu ka qabanayo. Taas marka dhalinyaro fara badan waxay siisay fursad ah in fasalkii intay ku jiraan ay, maxaa la dhahaa, xirfadihii ay ku horumariyaan, banaankii markay joogaan kusii horumariyaan. Waxay keenaysaa marka in markuu ka qalinjibiyo muddo 4 bil, 5 bil kadib markuu ka qalinjibiyo, in hore uu suuqa ku biiro, uusan u baahnayn, maxaa la dhahaa, practical kaleeto uusan u baahnayn. Sidoo kale waxaa jirto Goobo fara badan oo qofka ka saacideynayo in halabuurkiis uu la imaado inaan macadka Simad iLab ugu diyaarinay, ay ka mid tahay wax loo yaqaan coworking space ama space lagu wada shaqeysto, oo qof kastoo website dhisaayo, qof kastoo mobile application ka shaqeynayo, qof kastoo xayeysiin online ka shaqeynayo, hadduu classkiis kasoo baxo uma baahan inuu gurigiisa aado. Spacekaasuu tagaya, koronto free helaya, internet free helaya, wuu ku shaqeysanaa ilaa xilliguu rabo. Weliba dadka ka shaqeeya codingka iyo waxyaabaha oo website-yada lagu dhisaayo kale aaday, maxaa la dhahay, maskaxdooda u daashaa, waqti badanna way ka qaadataa. Haddii ay aad ugu daalaan, waxaa jirto qeyb kale oo la dhahayo napping room ama qol yar oo nasiino ah. Qolkaasuu qofka tagaya, furuu qaadanaya, waa la siinayaa, wax yar wuu soo nasanayaa, maxaa la dhahaa, kadib haddana wuxuu usoo laabanaya shaqadiisa. Marka waxay ka mid tahay goobaha aan ku saacideyno dhalinyarada is waxyaabo kaleeto badan oo classyadooda ay kamid tahay, xafiisyada ay kamid tahay. Fab lab qayb loo yaqaana jirto oo farsamada gacanta ah, waxeedoo dhan ay yaalaan. Qofka marka hadduu ganacsi dhisaayo, ganacsiyada qaar waxay u baahan yihiin alaabaha ay soo saarayaan inay wax loo yaqaano prototype ay haystaan. Prototypeka tusaalahaan waxaa kamid ah mobilkan raba inaan soo saaro, laakiin mobilkan qaab dhismeedkiisa inaan dhisaa horta marka hore u baahanahay. So marka dhalinyaradaas qaybtaas fab labkay tagayaan, waxay sameynayaan, waxay isku dhisayaan mobilkan shapekiisa siduu ahaan lahaa oo kale. Waxaa yaalo 3D printing uu ku daabacan karo, waxaa yaalo dhammaan agabyadii gacanta wax lagu shaqaysiinayo o dhan aa yaalo, ilaa iyo heer advanced oo waxaa yaalo IoT things, waxyaabaha la dhahaayo ama waxyaabaha ku shaqeeya sensorska, iyo hadduu rabo tusaale ahaan oo kale baabuur yaroo soconayo halkaas tagayo kale inuu sameeyo ama cod lagu programmiyo oo kale, waxyaabahaas oo ka saacideyn lahaa ayaa fab labkaas yaalo. Marka waxaa ugu talagalan dhalinyarada in productyada ay dhisayaan inay, maxaa la dhahaa, Prototyping ay ku sameeyaan, yeah.
halkaas ay prototyping ay ku sameeyaan. Aad iyo aad. Suuqa shaqada marka laga hadlayo, Bahja, waxaa jirta in gabdhahu ay ku yar yihiin si guud Soomaaliya. Adduunyadoo dhanba inay ku yar yihiin ay u badan tahay, laakiin Soomaaliya si gaara in aada ugu yar yihiin. Marka ma jiraan xirfado, maadaama ayaka suuqi ku yar yihiin, aanan laga maarmin inay suuqii qayb ka noqdaan, shaqeeyaan, awoodooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda bulshada 50% ay ka yihiin si looga faa'iidaysto. Ma jiraan xirfado gaar ah oo gabdhaha ku tababartaan, hal abuuro gaar oo gabdhaha ugu tala gasheen, iyo wixii lamid ah?
Aad u mahadsan tahay, Aweys. Xaqiiqatan waa xaqiiq jirto gabdhaha in horta ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed qeyb weyn oo ama lafdhabar ah. Aysan, maxaa la dhahaa, waayahan dambena ay naftirkooda waxbarashada marka la fiiriyo, sanadihii hore siday gabdhaha waxbarashada ku ahaayeen ama wacyiga waalidiinta ay ahaayeen iyo sanadahan siday yihiin aad ay u kala duwan tahay, oo waalidiinta iyo bulshada waxay aad u fahmayeen in gabdhaha wax la baro. Gabdhihii waxbarashadii way kusoo bateen, guulo fiicanna way ka gaareen. Hadda jaamacadda Simad oo kale ani aa joogo, jaamacadda Simad marka laisbarbar dhigo wiilasha iyo gabdhaha, sanad walba ama semester walba kaalmaha koowaad dadka gala waxaa u badan 10, top 10-ka dhan waxaa u badan gabdho.
10-ka ugu sareysa.
10-ka ugu sareysa. Waxaa laga yaabaa 10-ka ugu sareysa kuliyadaha qaar inay hal wiil kasoo galo. Waxaa laga yaabaa kuliyadaha qaar inay waxa noqdaan shan iyo shan, kuliyadaha qaar inay lix gabdhaha yihiin, laakiin ma jirto kuliyad oo top 10-kaas marka la fiiriyo ama 10-ka ugu sareysa ay, maxaa la dhahaa, gabdho ku yar yihiin ma jirto. Taasna waxay tusinaysaa in gabdhaha ayagoo kusoo bateen waxbarashadii, sidoo kaleetana inay xaqiijiyaan, maxaa la dhahaa, gradeskoodii ama, maxaa la guulihii ay ka keeni lahaayeen jaamacaddana inay aad u sareyso. Oo marka qalinjibinta la joogo xataa waxaa arkaysaa jaamacadda saddexda ugu sareysay jaamacadda badanaa waxay sameysaa, ay soo daabacdaa, ay public kasoo dhigtaa ama social media kale kusoo daabacdaa. Dhammaantood waxaa arkaysaa inay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda inay gabdho top three ay ka galayaan. Marka taas waxaa ula jeedaa gabdhaha aaday u dadaalayaan, laakiin weli waxaa jirta caqabado oo ku gadaaman oo shaqo la-aantoodana aad u sababaysa. Waxaas dhihi lahaa kow waxaa ka mid ah warbixinta ama information gap inuu jiro, warbixinta soo gaaritaankeeda inay aada ugu yar tahay. Tusaale ahaan oo kale, gabadha waxaa laga yaabaa iyo wiilka isla dhashay markay waxbarasho aadaan ee waxooda soo bartaan ee soo laabtaan, wiilka waxaa laga yaabaa guriga markuu imaado hurdeer inuu qaato.
Shaatigiisa uu gashto, uu baxo, magaalkiisa uu aado. Wuxuu raadinayaa saaxiibadiisa, la soconayaa, maxaa la dhahay, coffee shops ay fariisanayaan, way sheekeysanayaan, dad kala duwan uu la kulmayaa. Hadhow marka waxbarashadii la dhameeyo, wiilka waxaa u sahlanaanaysa suuqii warbixintiisa inuu haayo, dad fara badan uu, maxaa la dhahay, yaqaano. Gabadhii laakiin gurigeeda iska joogtaa, hooyo caawisay. Taas waxay keenaysaa marka markii jaamacaddii ay kasoo wada qalinjibiyaan, gabadhii warbixin meel ay u doonata ma garanayso, qof ay la xiriirta ma garanayso. Hooyadeeda aabeed waxay dhahayaan, "Jaamacaddii waa kaa bixin intaasoo sano, weli guriga maxaa iskaga fadhisaa? Jaamacadda waa naga lacagtii aa naga khasaaraysa." Eedda marka koowaad ayada kusoo dhacaysaa, laakiin waalidkii ma garanayo inuu gabadhii saacideeyo, uu dhaho, maxaa la dhahaa, anaa wax kula raadinayo oo kale. Way yartahay waalidiinta dhahaan. Way jiraan waalidiin dhahaan, laakiin way yartahay. Wiilkiina waxaa laga yaabaa markuu jaamacad saan u dhameeyo in la dhaho, "War in adeerkaa raadi, war hebel raadi, war hebel raadi," because waxaa loo arkaa wiilkaas inuu shaqo helo inay aad muhiim u tahay.
Oo reerkii waxweyn ay u tahay.
Wax u tahay, haa. Gabadhiina waxaa leeyahay, haddii waxaa loo dulqaato bilooyin yar, waxaa leeyahay, "Ama guurso ama shaqo raadso, maxaa iga qabanaysaa?" Marka taas waxay noqonaysaa caqabad ay gabdhaha wajahayaan oo ah in suuqii wax yacni informationkiisii aysan haynin, number one. Number two na in, maxaa la dhahaa, ay ku yar tahay supportka oo dhanka ay waalidiinta ay ka helayaan ama caawinaada ay ka helayaan. Sidoo kale waxaa jirta gabdhaha waxay kusoo laabanaysaa informationkii, gabdhaha in programyada qaar la bixiyo inaysan ka warhaynin. Tusaale ahaan oo kale, macadka SIMAD iLab inuu jiro, uu xirfadahan kala duwan uu bixiyo, haddii xirfadan ay barato in, maxaa la dhahaa, suuqa shaqada uu fududeyn karo shaqadeeda. Waxaa laga yaabaa macluumaadkaas oo dhan inaysan gaarinaa laga yaabaa. Laakiin anaga ka macad SIMAD iLab ahaan waxaa jirto waxyaabo fara badan aan u diyaarina gabdhaha inaan ku saacideyno inta aan kari karno, ay ka mid tahay in 50%, yani waxaa dhahan 50-50% quota, 50% inaan siinay classka marka la joogo gabdhaha. Gabdhahan 50% inay noqdaan, wiilashan 50% ay noqdaan.
Waaba Hadday imaadaan.
Hadday imaadaan. Laakiin waxyaabaha sida aan sameynay waxaa kow ka ah applicationadeena online aa la dhigaa ama codsiyadeena oo programyada. Marka online la joogo, marka gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo arkayo soo codsanaya jiro. Markay soo codsadaan, waxaa sameynaynaa qofkaas online exam yar ama qiimeyn yar aan marsiinaynaa. So marka qiimeynta aa gabdhaha marsiinayna iyo qiimeynta aa wiilasha marsiinayno, yacni waa uturid badana waxaan u sameynaa gabdhaha. Wiilasha kale waxaa laga yaabaa inaan meelo fara badan oo aan ka fiirinayno inuu qofkan committed ku yahay programkan si uu u dhigto, maxaa yeele programyadan inta badan free waaye. Marka waxaa laga yaabaa inaan meelo fara badan ka fiirinayno wiilkan si uu, maxaa la programkan u helo. Gabdhahana uturid fara badan aan sameyneynaa. Wiilkii, maxaa la dhahaa, wiilasha qaar waxaa rabna criteria ku reebna ama qodob ah ku reebna. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inaan ayaga ku siino, maxaa yeelay inaan labadoodii isku soo dhaweynaa rabnaa. Laakiin haddaa u fiirino sida ay wiilasha ay yihiin inaan gabdhaha ka dhigno, xaqiiqatan gabdho yar ah kusoo biiri lahaa programyadeena. Marka qaababka aan u xaqiijino inaan classka ku badino saasaa kow ka ah. Markay classka imaadaan kadibna waxaa jirto programyo ayaga gaar u ah oo aan sameyno. Tusaale ahaan oo kale in barnaamij waxaa jira la dhahaa Ladies Talk Event. Ladies Talk Event waxaa ugu talagalnay qaab bille ah oo kale inuu ku dhaco, gabdhaha anaga programyadeena dhigta iyo inaan isku keenno gabdhaha kale ee suuqa shaqada ku biiray, ee role modelka ah, ee meelo fara badan, maxaa la dhahayay, guulo ka keenay, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto shaqo. Kadib waxay kala sheekeysanaysaa maxaa caqabada jiro, maxaa suuqa ka jiro, warbixintii loo baahnaa ay raadin lahaayeen ay aslena ay ka maqneeday inay ka helaan. Sidoo kaleetana ay arki karaan role model ama qof ay ku daydaan oo dhihi karaan, "Heblaayaba shaqada meel fiican ay ka gaartay, agaasimay meel hebel ka tahay, anigana waa noqon karaa si aan ku noqdo xirfad hebel iyo xirfad hebel u baahana inaan kordhiyo." Waxyaabahaasa marka programyada iyo, maxaa la dhahay, wacyiga gabdhaha aan kor ugu qaadnaa. Sidoo kale waxaa jira barnaamij oo aan dhahno field tour. Field tour waxaa waaye in gabdhaha ganacsiyadana bartaan inaan kaxeyno waqti waqtiyada ka mid ah, kadibna aan geyno meel kale ee gabar leedahay oo ganacsi ah oo maamusho oo maamulo ay ka tahay ama iska leedahay, si ay usoo aragto ama ay usoo dareemto dhiirigelin in gabadhaas oo kaleeto wax badan kasoo barato, gabadhaas iyo ka badan inay ayada noqon karto. Marka waxyaabahaas oo kaleetaa jiro. Laakiin program oo si gaar ah gabdhaha bis ugu tababarna ma jiro. Programyadeena dhan ay ka tirsan yihiin, hadday noqoto digitalka, hadday noqoto ganacsiyada iyo wixii la xiriiro dhan.
Aad iyo aad.
Tan waxay la xiriirtaa su-aashan aan iraade si guud micnaha arrimaha la xiriira dhalinyarada iyo shaqo helidooda, iyo waxaad tusaalahaan hadda garab siisaan dhalinyarada inay ganacsiyo iyo hal abuur la imaadaan iyo wixii lamid ah, laakiin haddana caqabadaa jira oo ay soo wajahaan dhalinyarada ganacsiyada yaryar hadda bilaabayso kale ama hal abuurka la imaanayso kale. Tusaale ahaan shuruucdii badbaadin lahayd start upkan ama maxaa la hadda tusaale ahaan xog rasmi ah ma ahan, laakiin marka u fiirsatid dowladaha dhaqaalooda aadka sare u kacayo kale, China oo kaleeto hadda marxalad developing ka baxayso oo developed yani u gudbaysa, dhalinyaradooda waxaa aad iyo aad ugu badan hal abuurka ganacsiga. Marka dowladdu waxay samaysay shuruuc gaar ah oo lagu ilaaliyo si aan shirkadaha waaweyn u laqin hal abuurkii. Marka markasta waa lagu dhiiranaya hebel oo X ah, Y ama Z ah ayaa wuxuu sameeyey ganacsigaas, haddana wuu horumaray ilaa meel dhexuu gaarsiiyey, hebel wuu isku dayi karaa. Laakiin C Y oo ganacsi yar markay sameeyeen, immediately shirkad kale isla markiiba oo weyn liqday ganacsigaas. Haddana qofkii bilaabi lahaa rajo ma lahan, suuqii cid ka ilaalinaysa malaha, shuruucdii ma jirto. Caqabadaha noocaasa tusaale ahaan oo shuruucda la xiriira ama si kale wax un ula xiriiri kara, masalan sidee uga caawisaan dhalinyarada? Habab aa uga caawisaan dhalinyaradii aad tababartaan ma jirtaa oo kaleete?
Okay, aada umahadsan tahay. Horta caqabadaha aad soo sheegtay way jiraan oo maxaa la dhahaa xarumihii dowladda waayahan aad ay usoo kabsanaysaa, laakiin sanado ka hor maxaa la dhahaa xarumaha dowladda aad ay shaqooyinkooda u liitay, laakiin hadda horumar fara badan iyo wax badan oo isku day fara badanaa jiro. Anaga ka macadka ahaan waxaan dhiirigelinaa inaan isku imaano, annaga iyo ganacsatada iyo dowladda baa isku imaano, si maxaa la dhahaa aan u niqaashno caqabadaha jiro iyo dowladda siday xal uga gaari karto ama ay ku keeni karto policy ama siyaasado lagu maxaa la dhahaa lagu xakameynayo. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira waxa la dhahay round table discussions aan qabano. Round table discussionkaas mar waxaa lagu xooga lagu saaraa shaqada, mar waxaa xooga lagu saaraa ganacsiyada. Shaqadoo kale markii la fiirinayo, sidee dad dhalinyarada shaqeysa loo keeni karaa siyaasado ay maxaa la dhahay shaqada shaqa abuurkooda ay u badna yani loo badin karaa, iyo kuwa maxaa la ganacsiyada lehna sidee ganacsigooda iyo fikradahooda loo ilaalin karaa, sidee maalgelin ku heli karaan. Waxyaabahaas oo dhan aan ka niqaashnaa. Marka waxaa alxamdulilah hadda inay jiraan policyyo lasoo horumarinayo, tusaale ahaan oo kale la dhahaa Startup Act, maxaa la dhahaa startupska iyo sida loo saacideyn karo inay dhanka dowladda oo kale drafti ay sameynayaan. Laakiin tan oo maxaa la dhahaa weli copyright-ka aad u jiraa oo caqabadaas maxaa la dhahaa waxay u baahan tahay xal waar inay ama siyaasad gaar inay dowladda ka keento. Welina ma maqlin in siyaasaddaas lasoo maxaa la dhahaa draft gareeyay, balse dhalinyarada xataa naftirkooda waxaa dareemeysaa markay xarunta noogu imaadaan. Tusaale ahaan oo kale aan qaadano batch la dhahayo entrepreneurship batch aan dhehayno, markaa qaadano 100 qofood oo kale qaadanayna kalaasyo kala duwan ah. 100kaas marka ugu horeysa waxaa u sameynaa orientation. Orientationka markaa iskugu keena aan fahansiino programkan iyo siduu u caawinayo iyo siday beri noqonayaan iyo dadkii ka qalin jibiyey siday noqdeen oo dhan aan u sharaxno. Kadib su-aalaha ay ogolaana inayna weydiiyaan. Su-aalahooda inta badan soo laalaabanaysa oo mar walba soo laabato oo aan maxaa la dhahaye ee qasabtaa micnaa inay mar walba imaado, waxaa kow ka ah: fikradeyda haddii aan la imaado oo tababarka la igu sameeyo kadib, haddii la iga xado maxaa sameynaa? So jawaab ma u hayno, laakiin maxaa la dhahaa waxyaabaha inta badan aan ka dhaadhicina anaga ardayda, because ardayda waxaa bedeli karnaa mindsetkooda bis aan bedeli karnaa, laakiin hadda anaga sharci ma soo saari karno. Waxyaabaha aan dhahan waxaa kow ka ah in qofkan ganacsiga sameysanayo iyo ganacsigiisa inuu xiriir gaar ah uu ka dhexeeyo. Si walba lagu koobiyeeyo qofkaas maalmo yarkuu ku koobiyeyn karaa, laakiin meesha adig inaad gaartid rabtid ma gaari karo. Tusaale ahaan oo kale businesskan waxaa laga yaabaa ama ganacsigan visionka inuu dheer yahay, sanado badan inaa waxa kusoo kordhiso, waxyaaba serviceyo kala duwan inaa kusoo kordhiso aa rabtid, and then meel fiican aa ka filinaysid. Laakiin hadduu qofkan dhaho hebel buu furta adna furo, targetka ama ujeedada adi aa ka leedahay ma oga asaga. Marka waxaa laga yaabaa sanado yar inuu ku koobiye kadib ama uu fail garoobo ama maxaa la dhahay uu sii wadi waayo. Laakiin waxaa xaqiiqi jirta sidoo kale shirkadaha waaweyn inay Dhalinyarada aada uga baqaan in haddii xataa ka raadsanayaan, maxaa la dhahaa, lacago deyme ah, inay dhahayaan haddii aan usoo jeediyo wuu iga qaadanaya. Marka qof iga celinaysan ma jirto. Waxay noqonaysaa marka inuu qofkii dhalinyarada go-aan ku gaaro ma soo jeedinayaba.
Oo hal abuurkii dhammaa meesha ku lumo.
Hal abuurkii dhan meesha uu ku lumo. Dee marka sidaa hadda sheega waayo, wax badan anaga hadda oo ka qaban karno waxaa kooka in qofkaas le aan ka dhaadhicino inuu fikradiisa iyo asaga xiriir gaar ay leeyihiin, hore uu socdo.
Waa wax oo hay-adaha dowladda ay wax ka qaban karaan.
Wax hay'adaha iyo Shuruucda ee wax ay ka qaban karaan waaye.
shuruucda ay kusoo saaraan.
Sidoo kale caqabadaha jira waxaa ka mid ah maalgelinta dhalinyarada oo aada u yar. Maxaa la dhahaa, dhalinyarada waa dareemi kartaa qof dhalinyaro oo jaamacadda kasoo qalinjibiyo oo intaas sano lacag laga soo bixinayay, lacag uu ganacsi uu ku maalgeliyay ma haysto. Hadduu bangiyadii u tagane, bangiyadii waxaa saaran muraabaxadoodii profit fara badanaa saaran ama faa'iido iyo shuruudo uusan ka bixi karin.
iyo shuruudo
Haa. Ay ka mid tahay ganacsigiisa inuu soo diiwaangeliyo, diiwaangelintii iyo waxaas oo dhan xataa dowladdii dhankiisa lacago fara badan ay uga baxayaan. Maxaa la dhahaa, dowladda dhankeeda xataa aan loo aqoonsanaynin qofkan start up miya oo hadda ganacsi samaysanayo miya mise ganacsi weyn ama loo kala fiirinayo. Yacni lacago fara badanaa lagu dalacaya, lacagahaasoo kasoo bixi karin. Bangiga markuu imaado shatiyuu rabaa, maxaa la dhahaa, shuruudo fara badan wuxuu rabaa, bangi statement, waxyaabahaas oo dhan. Kadib hadduu xataa qofka isku soo hagaajiyo uu kasoo baxo, lacagta la siinaya aad ay u xadidantaa oo waa lacag kooban iyo sanad iyo muddo sanad ah, ugu badnaan 2 sano inuu ku bixiyo. Lacagtaasna waxaa laga yaabaa qofka meesha uu rabo inaysan bagaarsiin karin. Anaga laakiin ka macad ahaan, marka aragnay sanado fara badan ganacsiyadeena, maxaa yeelay ganacsiyadeena waxaa ku sameynaa anaga mar walba aa tababarno, 6 bilood aa tababar ku sameynaynaa. Markuu ganacsigiisa uu guuleysto, uu hore u dhaqaaqo, waxaa jira waxyaabo aan siinayna oo la dhaho incentives, lacag yaryar oo $1,000 ama $2,000 oo kale oo fikradiisa intuu ku tartamo oo kale la siinayo. Kadib waxaa ka filanaa qofkaas inuu suuqii ku biiro, uu ganacsigiisa hore usii dhaqaajiyo, spacekeenna ama goobaheena uu ka faa'iideysto, mar walba uu imaan karo, u furan tahay macalimiinteena iyo mar walba ay guidance ama hagitaan ay siinayaan. Kadib waxaa dhacaysa qofkii 6 bil kale inaan follow up ku sameyno, inaan daba joogno, aan dhahno, "Hay, maxaa kuwa suurtagalay?" Because sanad walba waxaa sameynaa report. Reportkeena waxaa rabnaa marka inuu impact fiican uu leeyahay. Si impact u fiican u yeeshana, qofkii waa tababara keliya micno ma ahan, laakiin 6 bilood kadib markaa tababartay muxuu soo kordhiyey, meequu shaqaaleysiiyey, meequu, maxaa la dhahayay, bulshadii kusoo kordhiyey. Intaasoo dhan anagoo fiirinayn, waxaa aragnaa inta badan inuu qofka dhahaayo lacagaa waayey, qof lacag deymisaa waaye, qof lacag siisaa waaye, shuruudaa kasoo bixi waaye. Waxaasoo dhan waxay noqotay caqabado mar walba meesha ku taagan. Ganacsiyo yaryar oo waxaa aragnaa basle intay caqabadahaas wax yar ka gudbeen ama qoyskooda kaleeta maalgelin u sameeyeen ama contribution u sameeyeen, in maxaa la dhahaa uu xoogaa hore u dhaqaaqayo, hal qof ama laba qof sii shaqaaleysiiyey. Si marka taas loo yareeyo, waxaan sameynay program la dhahay LEAP program oo macadka Simad iLab soo kordhiyay sanadkan, oo waxaa jiro mashruuc 1 milyan ah waaye, laakiin sanado kala duwan lagu bixinayo deymo oo dhalinyarada lagu siinayo waaye, kuwaas oo ka tirsan macadka Simad iLab ama jaamacadda Simad. Qofka marka waxaan siineynaa lacag 5,000 ilaa $15,000 gaaraysa. Waa lacag ka badan lacagta ay bangiyada bixiyaan.
Oo amaah ah.
Oo amaah ah, wax profit ahna ma saarno, waa zero. Lacagta waqti uu kusoo celin karo waa 4 sano iyo 6 bilood. Wuxuu leeyahay oo grace period waxa la dhahaa jiro, oo qofka markuu deynta qaato 6 bilood waxaa laga rabaa inuu deyntan uu dhiso marka hore ganacsigan iyo waxaan uu ku sameeyo. 6daas bilood lacag ma la weydiinayo. So 6 bil kadib waxa u bilaabanaysa 4 sano. Marka mashruucaas waxaa iskala shaqeynaynaa jaamacad Simad iyo macadka Simad iLab iyo Premier Bank. Waxaan rajeynaynaa dhalinyaro fara badan oo ganacsigooda lacag awgeed waxaa yarnaa in maxaa la wax badan aan ka bedelno. Sanad walba waxaa qaadanaynaa 20 ganacsi, sanad ku xig sidoo kale 20, sanad kusii xig sidoo kale 20. Marka lacagtooda lasoo celceliyena sanado fara badan ay soconaysaa oo maxaa la dhahay dhalinyaro fara badan ay saacideynaysaa.
Shuruudihii laakiin weli waa meesha waa ku jiraan, soo maa?
May, shuruudaha qaar kamida way ku jiraan, qaar kamidana waa laga fududeeyey. Tusaale ahaan oo kale, qofka inuu ganacsigiisa uu hore usoo shaqeeyo oo kale, in maxaa la dhahay uu lahaa shati oo kale, inuu lahaa bank statement, waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay shuruudaha la fududeeyay kamid tahay. Bes qofka uu laga rabo damiin.
Waxaan wax layska amaahinaya waa lacag. Lacagtan mar walba waxay u baahan tahay damiin. Damiinkaasoo kale qofka inuu la imaado ganacsigiisa iyo inaan la hubiyo inuu sax yahay, inuu, maxaa la, qofkan qof uu wuxuu yahay uu ka marin dhalinayo. Waxaasoo dhan anaga soo verify garaynayna ama anaga soo ansixinayno. Markaa soo ansixina kadib bangiga u gudbinayna, bangigina lacagtaas hore u siinaya.
Aad iyo aad. Taas waxaa ku dari lahayd maa jirto oo kale?
Taas micnaha, maxaa la dhahaa, programkan sababta ay Jaamacad Simad usoo kordhisa maxaa waaye, Jaamacad Simad ayadaa iska leh, maxaa la dhahaa, programka ayadaana, maxaa la dhahaa, ugu talagashay in ay wax ka qabato ganacsiyada iyo dalka, habka oo dhalinyarada ay u shaqeeyaan oo dhan, inay wax badan kusoo kordhiso, shaqo abuur fara badan ay sameyso.
Ay sameyso. Ugu dambeyntii, xalalka guud ee dhalinyarada shaqo la'aanta haysta maxaad isleedahay? SIMAD iLabna maxay kaga qayb qaadan kartaa yareynta shaqo la'aanta dhalinyarada?
Aada mahadsan tahay. Waxaa is leeyahay horta xalalka in badan in badan wax badanaa laga qoray, oo hadday noqoto cilmi baarisyo macadka, maxaa la dhahaa, Heritage oo kale uu soo saaray, adinkoo kaleeto Somali Public Agenda, maxaa la dhahay, cilmi baarisyo ay soo saartay, iyo sidoo kale guud ahaan, maxaa la dhahay, marka la iskugu tago forumyada ama wadahadalada, inta badan xalalka waa lagu soo celceliyaa. Xalalkaasna dabcan waa xalal dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inay door ka qaataan ay muhiim tahay, hadday noqon lahayd dowladda, hadday noqon lahayd bulshada qeybaheeda kala duwan, privateka iyo, maxaa la dhahay, wixii la xiriiro o dhan. Ani ahaan waxaa is leeyahay xalalka waxaa ugu horeeyo in kor loo qaado xirfadaha dhalinyarada, sidoo kale loo kala jiheeyo dhinacyo kala duwan, ayadoo dib loo fiirinayo manhajka waxbarashada. Yacni waxaa sheegaya xalal isku xirxiran, laakiin waa xalal xoogaa way isku xiran yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Marka meel kala duwanay ka imaanayaan.
meelo kala duwanay ka imaanayaan.
Marka koowaad waxaa waaye in horta waxay u baahan tahay manhajkeena dugsiga sare in, maxaa la dhahaa, la tayeeyo si loo kala jiheyn karo in dhalinyaradan ay u aadi karaan qaarkood farsamada gacanta, qaarkood u aadi karaan xirfado kala duwan. Marka xirfadihii ay imaadaan jaamacadihiina, in jaamacadaha naftirkooda ay ugu kabaan xirfadaha hadda suuqa u baahan yahay, asagoo fiirinaya suuqa, baahida suuqa shaqada ka jirto iyo, maxaa la dhahay, iyo dhalinyarada xirfadda ay helayaan, in laisku, maxaa la dhahay, balance gareeyo. Soo marka guud ahaan waxay noqonaysaa xirfadahaas dhalinyarada ama la kala jiheeyo ama kor loo qaado. Sidoo kaleeto waxyaabaha xalalka u noqon karo waxaa ka mid ah in kor loo qaado ama la kobciyo shaqo abuurista dalka, oo maxaa la dhahaa, ganacsatada Soomaaliyeed oo lacagta haystaan in, maxaa la dhahay, lagu dhiirigeliyo inay, maxaa la dhahay, wadankooda aada u maalgashtaan oo dhalinyaro fara badan ay shaqaaleysiiyaan, wadankiina wax soo saar uu u yeesho. Inta badan waxaa ogtahay wadankan waxaa ku badan in wax lasoo dejiyo ayaa badan. Marka qofka intuu wax soo dejin lahaa, in qofkii lacagta haysta laga dhaadhiciyo inuu dalkiisii wax hal abuur uu ka dhex keeno, uu dhalinyaro fara badan u shaqaaleysiiyo, dalkiina, maxaa la dhahayay, wax soo saarkiisa uu kor u qaado. Taas marka waxay noqonaysaa wax iskala shaqeyn karaan bulshada iyo dowladda, ama waxaa dhihi karaa ganacsatada iyo dowladda iskala shaqeyn karaan, oo dowladda ay u keento siyaasada ay ku jiheynayso ganacsatada. Sidoo kaleeto taageeridda oo ganacsiyada yaryar, kuwa aan hadda soo saarno oo kale anaga, ama kuwa macaahid anaga nala mid ahoo kale ay soo saaraan, in la jiheeyo ama in la sameeyo taageerid, because anaga hadda programka aan soo kordhino oo LEAP program la dhaho, inta uu taageerayo waxaa waaye 20 ganacsiyo sanadkii taageeraya. Haddii ka waran sanadkii 100 ganacsi la taageero, meeqa ganacsi walba uu shaqaaleysiin karaa? Number aad u fara badan waaye. Marka ganacsiyadaas yaryar in la taageero. Sidoo kaleetana haddaay waxaa kasoo hadlayno aheeday siyaasadaha la xiriira copyright-ka ama qofka in, maxaa la dhahay, Xuquuqda lahaanshaha ganacsigiisa oo kaleeto loo ilaaliyo, inay dowladda aada usoo dedejiso.
xuquuqda lahaanshaha.
Waxyaabahaas oo dhan marka waxay saacideyn karaan in xal loo helo, ugu yaraan in la yareeyo shaqo la'aanta dalka ama dhalinyarada haysata.
Qodobadaa sheegtay intooda badan waa wax mustaqbalka fog camal oo waqti badan qaadanayo. Tusaale ahaan waxbarashadii in dugsiyada sare dib loo eego waxay u baahan tahay curriculumka in dib loo eego. Jaamacadihii haddii xirfad cusub ay soo kordhinayaan, waxay u baahan yihiin curriculum cusub, facility ay u baahan yihiin, labab ay u baahan yihiin. Muxuu ahaa, Dowladda shuruuc inay dejiso kaleeto weli tabarteedii ma xoogana. Haddii shuruucda dejiso xataa ma fulin karto. Hadda wax policy oo degan oo haddana iskafaalayaasha iska saaran waa maacadadna. Aan ka soo qaadno xalal waqtiga dhow, tusaale ahaan hal sano gudahood wax lagu xallin karo, 2 sano gudahood wax lagu xallin karo. Maxaa u malaynaysaa hadda hadaa ka fikirtid tusaale ahaan?
Xalalkaas haddaa ka fakar, waxaa is leeyahay arrinta xirfad dhisitaanka horta inaysan waqti badan qaadanayn aaminsanahay. Dhalinyarada inay fahmaan inay xirfad, maxaa la dhahay, inay samaystaan inay aada muhiim ugu tahay naftooda, muhiim ugu tahay bulshadooda, muhiim ugu tahay wadankoodana ay muhiim ugu tahay in la fahansiiyo ma adka. Sidoo kaleetana xarumaha awooda in dhalinyarada ay xirfado tayo leh ay ku tababaraanne ayadana wax fudud oo sahlan waaye. Maxaa yeelay hadda waxaa leenahay kambaniyo fara badan oo shaqeeya dalka. Kambaniyadaas kambani walba wuxuu sameyn karaa xirfad, maxaa la dhahayay, inuu ugu yaraan xataa qofkii markuu uu qaato uu dhalinyarada ahaa oo jaamacadda kasoo qalin jibiya, haddii uu shaqo u qaadanayo, inuu xirfad si deg deg ah uu ugu tababaro oo, maxaa la dhahay, ama xarumihii lagu tababarayay sida macadka Simad Ilaab oo kaleeto u tago oo, maxaa la dhahayay, dhalinyaradii loo soo saaro. Marka muddo gaaban dhalinyarada mindsetkoodana wax badanaa lagu bedeli karaa. Xirfadihii oo dhalinyaradaas u baahnaayeen iyo suuqa ayadoo lagu match gareynayna aad aada aada loo bari karaa. Waxaa is leeyahay sidoo kale bangiyada inay fahmaan inay taageeraan ganacsiyada yaryar inay muhiim tahayna waxaa is leeyahay qaadanaya waqti dheer ma ahan ayada. Laakiin siyaasado in la dejiyo, in ganacsatadii wadankii inay maal gashtaan, inay, maxaa la dhahaa, ka fakaraan inay dad badan shaqaaleysiiyaan, in manhajyadii la bedelo, waxaasoo dhan haa waqti badan way qaadanaysaa. Laakiin in dhalinyarada la xirfadeeyo, suuqii iyo ayaga at least ugu yaraan la isku jiheeyo. Haddana TVET centers waa leenahay ama farsamada gacanta, dugsiyada farsamada gacanta. Dugsiyadaasna xirfadahoodii ay sii kordhiyaan, dhalinyarada ay qaadanayaan ay sii kordhiyaan. Ayadana, maxaa la dhahay, wax oo fudud waaye is leeyahay. Laakiin hal caqabad oo meeshaas ku dhex jirta waxaa kow ka ah yaa saacideynaya, because dhalinyarada waxaa laga yaabaa qofkan dhalinyarada ah jaamacadda waqti badanaa lagu soo bixinaya lacag, waalidkii lacag kale uu bixiyo maba haayabo, ama wuxuu dhahayaa intaan ka badan waa daalay, wax ma bixin kari. Marka saa ognahayna dugsiyada farsamada gacanta lacag ay rabaan, macaahidii oo xirfadihii lacag ay rabaan, qofka dhalinyarada inuu awoodinayn u badan tahay. Taasna marka caqabad weynay noqon kartaa oo laakiin waxaas leeyahay haddii ganacsatadii lala kaashado ama dalkii gudihiisii, maxaa la dhahaa, kambanidii ka shaqeynayay in hay-adaha kheyriga oo kaleeto lala kaashado iyo waxyaabahaas oo kale, inay, maxaa la dhahayay, dhalinyarada ay xirfadahooda lagu soo saari karaa aaminsanahay.
hay-adaha kheyriga oo kale Aad iyo aad u mahadsan tahay, agaasime Bahjo Shukriye. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Mahadsanidin.